War waxaan idin leenahay soo barbar istaaga, dhiirigeliya, muraalkooda wax ka beddela ciidamada. Waxaadna ogaataan oon rabaa dadka Soomaaliyeed ama reer Hiiraan inaan u sheego, dagaalka lagu jiro waa revolution. Wax jiraya meesha laga kaxeeyo waaya. Wax kastoo jiray, institution argagixiso ah oo inkaaran oo virus dilaa'a ah baan rabnaa meesha inaan ka dulqaadno oo wax kale lagu bedelo, nidaam dawliya iyo dhaqan suuban lagu bedelo. Mar haddii wax ay noocaa ay tahay, waxaan rabnaa inay noqoto revolution, inaan gabar iyo oday iyo wiil iyo arday midna inaan loo kala harino, sababta xanuun dilaayo soo socda waay. Mar haddii xanuun dilaayo kugu soo socdo uu yahay, kula joogo, kula nool uu yahay, si kastoo loo suuli karo waa in la suuliyo. Cilmi baaris kale uma baahna. Sababta cilmi baaristiisu qof kastoo Soomaaliya qof Shabaab inuu dilo waa cilmi baaristiisu taas waay. Jeermis la leeyahay cilmi baaris ha lagu sameeyo, ha la raadiyo dawada dili karta maaha. Cilmi baaristiisu Shabaab in la dilo waano. Waxaad ogaataan marka military gaar oo ka sugaysaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa shacabka waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida dagaalka waa ku jiraan, way qaateen doorkoodii. Waxa aan la hadlayaa waxay yihiin shacabka. Anoo idiinka mahad celinaya wakhtiga dheer oo aad dagaalamayseenna garanaya, wakhtiga iyo duruufta lagu jiray iyo abaarta aad ku jirtaanna garanaya, haddana waxaan rabaa kuwa aqalladooda jooga ee weli ma Shabaabkiibay u arkaan inuu soo noolaanayo moogi, ma Shabaabkaybay aaminsan yihiin inuu wax fiican ka shaqaynayo moogi, ma tabar baa haysa ma garanayo. War waxaan idin leenahay Shabaab waa tegey. Gabalkaasu siduu u dhacay yaa baa Shabaab u dhacay. Haddii Alla idmo waadna arki doontaan. Waxaan idin leenahay haddaad markii hore bilaabi weydeen ood mar dhaxa ku soo biiri weydeen, war waa gebagabay, hadda ku soo biira.